Mas-uuliyiin horey looga ceeriyey xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa magaalada Hargeysa waxa ay kaga dhawaaqeen garab cusub oo xisbigaasi. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Khaalid Fantastic.
Iyadoo dhowaan uun ahayd markii xisbiga muxaafadka ee Kulmiye si rasmiya shaaca uga qaaday in xilkii iyo xubinimadii xisbigaasi ay ka xayuubiyeen guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbigaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeelle, Brofeser Cabdi Cali Jaamac iyo Cismaan Kujare, ayaa haddaba mas-uuliyiintaasi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxay ku dhawaaqeen garab cusub oo la magac baxay Garabka Badbaadinta Dimuqraadiyadda ee xisbiga Kulmiye. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbigaasi Kulmiye, waxaanu hoosta ka xariiqay sababta keentay xilligan inay ku dhawaaqaan garabkani.
Waxaanu ku dhawaaqaynaa garabka Kulmiye ee badbaadinta dimuquraadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Garabka Kulmiye ee badbaadinta dimuquraadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaanu ku dhawaaqaynaa. Waana garanaysaa baylatay, si fiican baa noo garanaysaan. Ma nihin inta yadanoo qura, laakiin maadaama aanu siyaasadda in badan ku soo jirray, aanu ay arag u nahay dagaallada xinjir fajaaska ee marka wax la unkayo lagu qaado iyo siyaabaha loo dhabarjebiyo, aanu ay arag u nahay. Talaannu ku gaadhnay inaannu saddexda iyadanoo keliya soo fadhiisanno halkan, annagoo ka hortegayna shuqullo macruufa oo cid kastoo wax diidda lagula kaco. Laakiin waxaan idin caddaynayaa inaanaan ahayn inta yadan ee raggu ka badan yahay, raggu ka fara badan yahay, laakiin talaannu inta yadan inaannu ku dhawaaqno halkan u soo fadhiisanay.
Brofeser Cabdi Cali Jaamac iyo Cismaan Kujare oo iyana dhankooda halkaasi ka hadlay waxay tafaasiil ka bixiyeen ujeeddada xambaarsan in xilligani lagu dhawaaqo garabkani.
Maxaa keenay in garabka lagu dhawaaqo? Marka laga yimaado mabaadi'daas aan kor ku soo xusnay, waxaa keenay in aanu maanta ku dhawaaqno garabkan kadib markii ay dhaceen labadan dhacdo ee soo socda. Ta koowaad, waxaa dhacday in la inqilaabay guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Master Jaamac Shabeel, iyadoo loo adeegsanayo si qaldan awooddii xukuumaddii uu dhalay xisbiga uu guddoomiyaha golaha dhexe u yahay. Haddii la qoonsaday guddoomiyaha, waxay ahayd in lala sugo shirka golaha dhexe Boorama dhowaan lagu qabanayo, halkaasna laga soo jeediyo wixii eed loo hayo, kadibna xubnaha golaha dhexe waajibkooda ka gutaan. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday in Axmed Cabdidheere oo aan golo dhexe iyo shirweyne midna ansixin uu soo saaro warqad uu xilkii iyo xubinimadiiba kaga qaadayo guddoomiyihii golaha dhexe ee lagu doortay shirweynaha isaga iyo guddoomiyaha xisbiga oo iminka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Taasi sharci ahaan waa qalad, laakiin waxaa suuro geliyey oo sahlay awoodda xukuumadda ee sida qaldan loogu qabaananayo. Marka halkaa waxaanu sheegaynaa in inqilaab dhacay oo guddoomiyihii golaha dhexe inqilaab lagu sameeyey.
Waa la socotaan xisbiga waxa ka dhacay, inqilaabka ka dhacay xisbiga, in guddoomiyihii xisbiga ee golaha dhexe oo soo taagan oo shirweyne lagu doortay golaha dhexe ah oo gacanta loo taagay lagaga saaray warqad uu soo qoray guddoomiyaha labaad ee oo ku meelgaadha oo aan shirweyne iyo golo dhexo toonna lagu ansixin.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.